Inta aan lala diriirin, inta aan qofku qoriga haystaahe, qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaane. Waxaad qarsato waa ku qurunsadaan, ayay Soomaalidu tiri. Meel fog oo shisheeye ama xaafado kale ama deegaano kale ama dalal kale loogama imaane. Waxaad mooddaa isxilqaankii bulshadu inuu yaraaday ama leesku halleeyay hawsha. Sidaa darteed shakhsiyaad fara ku tiris ah oo xumaandoonihii ay ka firfircoonaadeen dadkii samaadoonka ahaa ama wanaagga ka shaqaynaya. Arrintaas marka qayladhaanadana soo gaaraysa ayay ka mid tahay in la furto dadka oo dadkaas daroogada isticmaalay ee daroogaysan ay furtaan, isla markaas kufsi loo geysto gabdhaha, kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Isla markaas iska daa horumar kale oo la sameeyee, aan hal jingad la dhisi karin, sida wasiirka hadda uu ka dhawaajinay. Arrimahaas markaa waa arrimo halis ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Mas-uuliyiintuna wax kale uma qorna ama kama shaqeeyaane, waxay u joogaanay xilka u hayaan bulshada horumarinteeda. Mas-uuliyiinta halkan fadhida waa dadka deegaankan loo tiriyo, ama ha ahaadeen garsoor ama ha ahaadeen labada gole ee yacni sharci dejinta, ama ha ahaado duubabka, ama ha ahaado wasiirada, ama ha ahaato saraakiisha sarsare oo maanta uu joogo sargaalkii ugu darajada sarreeyey dad ciidamada ama saraakiisha dadka deegaanka. Walaalayaal, mudaneer iyo marwooyin, xumaantaas waa lala dirirayaa sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diriirin, inta aan qofku qoriga haystaahe, qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaane. Marka in ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka yacni oo ah xigtadiisii ama ah waalidkii ama ah walaalkii ama ah walaashii ou danqadku gelayo, hadduu wax kaa maqlaayo hadda waani cesho, joog dheh, xumaanta xumaantaga joog, wanaaggaa kugu filan, ha u dhaqaaqin wax xumaana. Haddii aad iga diiddana anaa gacanta kaa qabanaya oo kuu dhiibaya hay-adaha amniga ka shaqaynaya. Intaas haddaad tidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuusan gabbaad helaynin oo ou iska dhaafi doono ama wixiisu ay noqon doonaan dhuumaalaysi iyo waxaad u dhaqdhaqaaq yar. Marka wuxuu xumaanta socota iyo cidda wadaahu xoogaa waxay gabaadsanaysaa dadka oo lexjecla ka hayso. Intaa lexjecla ka hayso asaga kaama hayso. Qoftou arko waa dhaca, qoftou arko waa dila, haweeneydu arko waa kufsanaya. Sidaa darteed ha oggolaanin xumaanta noocaasa qof ka shaqaynaya. Ehelkaaga ma aha, magac kale u yeeshay, ama burcadow noqday ama tuugow noqday ama wuxuu noqday daraagiiste ama alkuliste, magaciisi waa ka tega, magac kaleu qaatay oo ah midaan wanaagsanayn oo bulshada lid ku ah. Waxa noocaasa marka walaalayaal aan meel uga soo wada jeesano, aan nacno. Haddii yacni kaaga xun iyo yacni aada difaacato ama uusan kula xumayn, dhibaatada imaanaysa waxa waaye bulshada ood adigu ka mid tahay horumarkeedii Iyo nolosheedii u baabi'inaya. Marka dadkii noloshooda ciriiriyay noqonaysaa. Waxaa la rabaa marka in cid kasta oo degmadan ku noolu oo dadaal karaankiisa oo u galo sidii degmadan ay ku noqon lahayd meel amni ah oo xasilan, oo jidadkeedu furan yihiin, oo nadaafadeeda okay tahay, oo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedu ou la tartamayo degmooyinka kale. Waa laga dhawaajiyey haddaa tahay degmooyinka waxay joogaan inay ayaga bulshada intay isxilqaamaan ay laamiyo dhistaan. Waxay joogaan inay ayagu ay nadal surtaan waddooyinka intay isxilqaamaan, oo horumarkii ayagu gacmahooda ay ku samaystaan, businesskoodii iyo ganacsigoodiina ay si aada u heer sarraysa ay u horumarsadaan. Innaga waddooyinkii la dhisaa haawanaya oo cidlo ah, waad aragteen, waa la naleeyay, haddana weli waa haawanaya. Hal qof oo xataa inta maqaayada wax ka samaystay soo camir waa la leeyahay. Hadda yacni waddooyinka inta badan waa dhisan yihiin, waad ogtihiin. Kuwa dhisnaa qaarkoodna ciid iyo qashin balaaya xiray. Markaasaad moodaa in yacni kabaro iyo miisas inta lasoo dhigay marshabiyada iyo laamiga dhexdiisa, qoftaad la hadasha uu qora.